Juquraafiyad iyo caalam anuu aqoonsan yahay, wax caalam oo is aqoonsaday adduunka kama jiro.
Maxaa ku dhaca?
Ukraine baa la aqoonsan yahay oo cadaana oo gaala ah oo yuhuuda oo reer galbeed oo dhani ay tunka ku wataan. Waa laga furfuri laaya wiilkii Ruushaha. Wuxuu ku qasbayaa dhulka aan kaa qabsaday aqoonso oo inuuna adiga ahayn ku dhawaaqo saxiix, haddii kale kuma daynayo, ku kalaan ku darsanaya. Bal dulmiga intaa leeg arag.
Awa ixtiraamkii iyo quwadii.
Adigoo muslima oo Afrikaan daba madow ah oo weliba Soomaali caalamka u yaqaano shayaadiin kasi ah, yaa ku ixtiraami? Yaa haddii lagu fuulo yaa kaala hadli? Ma jirto cid kaala hadlaysa. Aniga waxaan rabaa istiraatiijiyadda Soomaaliya iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo inay noqoto: maxaan maanta haystaa oo ciidan ah? Maxaan maanta nin iskaga celin karaa? War ilaahu maad adoo tooriye wadato godadna qodatid. Laba qolo oo muslimiina gacanta ku haysa, yuhuudduna waa meesha keliya ee dhuunta iyada wax uu u maraa. Yuhuuddu inay kaa qabsatay rabtaa. Labada dhinacba kii ku ciddi ka deganayd inay ma aqoonsanaysa aqoonsi iyada wax aqoonsan karin inay dhex degto, saldhigya ka samaysato. Saldhiggaa maxay kaga bedelanaysaa? Waan idin aqoonsado afka baarkiisa ah. Waan idin aqoonsaday oo afka baarkiisa ah. Aqoonsigaasi suurtagal ma noqonayaa mise ma noqonaya laysma dhahayo. Reer Yamaneed dad isgumaystana ma ah, dad maxaan ku dhahayay hadda kala go'ina ma ah, laakiin waa riyo maalmeed, riyo maalmeed dad soo jeedka ku riyoonaya ay samaynayaan malaawaala. Waxaa la rabaa gobolada waqooyi ee Soomaaliya in la waxeeyo, gobolada kale ee wax tirsanaya ee Yamanna sidoo kale laba saldhigoo waaweyn laga samaysto oo qasab ah. Labadaa saldhigee waaweyn, Qazo oo qasab lagu keenay oo aynaba ka bixin la'ayne, tanna lagu rafto sidii looga bixin lahaa. Hadda intayna soo gelin baana la celin karaaye, mar hadday soo degto lama bixin karo. Jabuuti wadan burburaya way eg tahay, wadan burburaya.
Aaba Ismaaciil awa.
Aaba Ismaaciil aan ku sheegay. Horta Jabuuti waa saddex gobol sida la ii sheegay. Saddexda gobol aan jeclahay Obock iyo Tijooro mu ah Iyo Cali Sabiix mid mooyaane, labada kale Canfar baa leh.
Iyo Cali Sabiix.
Canfarna abaabul waxaa ku socda in Canfar weyn wax la yidhaahdo Etoobiya lagu soo daro, oo inta xaggaa iyo jirtaa meesha la yidhaahdo Eritreana lasoo goyo, Etoobiya lagu daro, inta Jabuuti la jirtana lagu daro. Wixiga xilli doorasheed waxaa la qorsheynayaa in nin Canfariya laga dhigo madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeennan oo isagana aynu ku eegi doonno sababaha Itoobiya ilaa iyo haatan uga aamusan tahay xiisada ka aloosan Geeska Afrika. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kadib ictiraafka Somaliland maxay ka jira inay jiraan qorshayaal hoose oo geeska uu isbeddel weyni kusoo socdo. Jabuuti baa loo yaabaa oo iyadana qorshayaal la maleegaya. Yeman ayaa iyadana qarka saarayd in la ictiraafo qolo gooni ugoosada, laakiin diyaaradaha Sacuudiga oo gaalaabaxay goobihii ay ku sugnaayeen ayaa malahayga baajiyey. Soo dhawaada, qodobadaasi ayaynu ku faaqidi doonaa inta uu barnaamijkeenu socdo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Cabdiraxmaan Afakaadho. Afakaadho, soo dhow.
Waan dhawahay.
Niyow, ictiraafkii Somaliland albaab jaxiima abuu Geeska Afrika ku furay baa laleeyahay. Bal aynu ku horeyno kadib ictiraafka, maxaa daaha gadaashiisa taagan oo la hadal hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ictiraaf ma ahayn waxani, wuxuu ahaa dagaal Yuhuudda lagaga soo adkaaday ee dhulkii dulmiga lagu dejiyey ee barakaysnaa. Dhulkaa markii lagaga soo adkaado waa inay meeshay sii geli lahaayeen ay diyaarsadaan, haddii kale waa inay diyaarsadaan meeshaa meeshay ku difaaci lahaayeen. Waxaa Maraykan ka adkaaday oo uu isu dhiibay oo uu faraha ka qaaday oo heshiis la saxiixday wiilashii reer Yaman. Iyadana waxaa jiif iyo joogba u diiday wiilashii reer Yaman. Yaman inii la furfuro ama laba qaybood laga dhigo, qayb la aqoonsado, waa qorshaha ay wado Yuhuuddu. In Yaman dhabarkeeda la dego oo Berbere la degana waa qorshaha labaad ee kasii wanaagsan, waana midka hadda la sameeyey. Waxaa la yidhi hadda waxaa wadaan baa la yidhi oo barnaamij durba bilaabanaya maalgelin baa la yidhi. Ma Yuhuud baa wax maalgelisa? Adduunka xagee lagu arkay guri uu Yuhuud dhisay, guri hal guri uu Yuhuud dhisay oo ninuu gumaystay iyo ninuu saaxiib leeyahay iyo ninuu neceb yahay iyo ninuu jecel yahay toona u dhiso? Guri dhulkii Qaza wuu dumay, waa la burburiyey. Maxaa burburiyey? Ma diyaaradaa burburiyey? Diyaarada mayna burburin.
Dadku markay ka qarxeen intay duqeyni dhacdo, tusaale gurigii oo iska dhisan, hal madfac baa ku dhacay oo hal baloog buu ka dumiyey ama hal daaqad buu ka jabiyey, gurigu sidiisa kale u dhisan yahay. Maxaa dekam dekam ka dhigay? Wadooyinka markii la bixinayo, jidadka laamiyada ah, miinadii lagu bixin jiray, TNT-gii, miinadii baa la gelinayaa, gurigii waa la duminayaa. Dan kale lagama laha, waayaan la intifaacsanin oo ruuxaasi markuu soo noqdo ugu yaraan dhismadiisa ku rafaada wey. Dayactir bay Soomadan
Wadamadan Afrikaanka ee faraha badan ee caawimaadda la siiyo, Israel miyaysan ka sameynin mashaariic dhanka horumarka ah, beeraha ah, laamiyada ah?
Weligeed nin Israa'iili ah weligeed oo koobi ah ruux siiyey adduunka dushiisa laguma maqal. Koob sun ah ruux inuu siiye mooyeene, koobi ah ruux Yuhuudi oo ruux siiyey dunida dusheeda laguma maqal, manaba dhacaysa. Waa Somaliland waxa lagu bilaabayo waa madaafiic ma aha.
Somaliland buu ku bilaabayaa, adiga maxaad uga
Waxaa la samaynayaa baa la yidhi mashaariic horumarineed, saldhig military baa la samaynaya. Saldhigga kolkii ka guuraysa maxay samayn? Macal meesha musqulaha xataa way aasi markay ka guurayso. Haddayba inay ka guurto dabacdo, musqulaha way aasi. Waa intay degan tahay konteynaray wataan oo jiifka dhiganayaan. Konteynarka markay kacayaan dabbay gelinayaan. Waa taariikhda lagu yaqaano Yuhuudda ee caadiga ah. Horumarin baa la yidhi, horumarin ma jirtee, madaafiic iyo gantaalaa la soo dhigayaa. Gantaalada ninka lagu ridayo ama loo soo dhigtayna baruur ma haysto, isna wuu soo dabamarinayaa. Balaayadaas iyo jaxiimadaasa horta dadkii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi deganaa la geliyey oo lasoo waxeeyey. Taasina taasay wadataa. Adduunkuna wuu neekinayaa, Geeska Afrika oo dhan saas wuu neekinayaa. Intaa markii laga yimaado, Etoobiya maxay uga aaminsan tahay weeye mawduuc.
May, Ethiopia intayna u imanin, madaxweynaha Somaliland waxaa la sheegay safar qarsoodi ah inuu ku tegay Israa'iil. Taliyaha sirdoonka Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahana uu kulamo la soo yeeshay. Waa hadda wararka soo baxayay. Qorshahan in saldhig ciidan Berbera ay noqoto oo Israa'iil ay ka samaysato, geeska kale ee Yamaneedna iyadana dowlad kale laga aqoonsado, ujeedada rasmiga ee ka dambeysa bal horta aan bidhaamino.
laga aqoonsado, Ujeedada rasmiga ee ka dambeysa waxaa weeyaan gacankan Cadmeed ee Berbere iyo Yaman dhexdooda mare ee kaasee badda cas ku dare ee kaa ahee dhuunta adduunka, isu socodka adduunka oo dhan 25% isaga uu maro. Laba qolo oo muslimiina gacanta ku haysa. Yuhuudduna waa meesha keliya ee dhuunta iyada wax uu u maraa. Yuhuuddu inay kaa qabsatay rabtaa labada dhinacba, kii kuwii ciddi ka deganayd inay ma aqoonsanaysa aqoonsi iyada wax aqoonsan karin inay dhex degto saldhigya ka samaysato. Saldhigga maxay kaga bedelanaysaa? Waan idin aqoonsado afka baarkiisa ah. Waan idin aqoonsaday oo afka baarkiisa ah. Aqoonsigaasi suurtagal ma noqonayaa mise ma noqonaya laysma dhahayo. Reer Yamaneed dad isgumaystana ma aha, dad maxaan ku dhahay hadda kala go'ina ma aha, laakiin waa riyo maalmeed, riyo maalmeed dad soo jeedka ku riyoonaya ay samaynayaan malaawaala. Waxaa la rabaa gobolada waqooyi ee Soomaaliya in la waxeeyo, gobolada kale ee wax tirsanaya ee Yamanna sidoo kale laba saldhigoo waaweyn laga samaysto oo qasab ah. Labadaa saldhigee waaweyn Qazo oo qasab lagu keenay ayna ka bixin la'ayne, tanna lagu rafto sidii looga bixin lahaa. Hadda intayna soo gelin baana la celin karaaye, mar hadday soo degto lama bixin karo. Wada nin haddaad gurigaaga isku dhex feedhaan, dee kii tabaroon baa la dili moogtahay. Intuuna soo gelin baad laakiin celin kartaa oo dhagax tuuri kartaa. Hadda unbuu marka qabasho leeyahay, hadda unbuu qabasho leeyahay. Haddii kale waa saban aakhiro oo adduunku waaba iska gabaabsi eh. Ha yimaadaan qumaati ha la isu dagaalo. Adduunkii baa gabaabsi oho, maadaama nimanku ay bada inoo dhexayso, inay lasoo dhaweynayaaba laga yaabaaba oo lasoo durkinayo si dagaalku kolleyba ilan wuu ina dhex mari lahaa dagaal moogta, oo waa kii mudaysnaay, kii baa gaadhay baa laga yaabaa.
Ballantii waa gaadhay. Way aanu imano Ethiopia. Ethiopia aamus aan horey loogu aqoonin iyo shibtiri waxay sugaysaa MOU-gii inay dhammaystirto, maadaama wuxuun tallaabo cid qaaday ay aragto, mise way ka gabanaysaa ee waxay leedahay isbeddelkan Geeska Afrika ka soo socda meel una hadhow kaga boodid dhankay dabayshu u socoto? Marka maxay Ethiopia ilaa hadda la aamusanta?
Etoobiya wadda aan wadada ahayn oo u furan ma jirto. Wadadaas wadda aan ahayn oo u furan ma jirto. Aniga aragtideeda dhowr sababoodba. Meeshan Ethiopia waa wadanka ugu saameynta badan Geeska Afrika.
Siyaasad ahaan iyo military ahaanba. Somaliland ciidankeeda jooga, Soomaaliya ciidankeeda jooga, meel kasta ciidankeeda jooga. Waa wadanka keli ah ee Geeska Africa inuu gumaysto uu wada qabsado ay ka go'an tahay. Wadanka noocaasa ee ku socda badda Eritrea, ee ku socda badda Jabuuti, Jabuuti ay hoo leedahay, hoo hadda hoo ee ku diidan, ee Somaliland ay hoo leedahay ee ku diidan weeye wadanku ama dowladdu. Maxay uga hadli weyday iyada oo sidaas ay u saameynayso hawshani? Yaa isweydiin leh. Dhowr sababood waan dhihi karaa way uga hadli weyday. Waa midda koobaade, waa saaxiibka koobaad ee Somaliland, waana saaxiibka koobaad ee Israel, waana ninka la sheegayo inuu wax ka maleegayay isaga iyo Imaaraadka, oo uu weliba tagay meesha la yidhaahdo Tel Aviv mar hawshana soo dhiraandhiriyey. Cira video callkan baa uun lagula hadlay, waxbuu ka soo dhiraandhiriyey. Ma ka soo horjeedsan kara marka intaas oo sababeed midna ugama soo horjeedsan karo, mana ictiraafi karo oo ma taageeri karo, oo dhammaan waxay Etoobiya ku dhisan tahay oo dhan buu ka hor imanaya hawshan.
Maxaa u diida marka?
Waa qoomiyada isu yimid Etoobiya. Qoomiyad kastana xilli bay kusoo biirtay la yaqaan. 40 iyo dhowrtii raa kuwa kusoo biiray, 60 iyo dhowrtii kuwa kusoo biiray, maxay iyo dhowrtii kuwa kusoo biiray, waa la yaqaanaa. Canfartu maalin bay kusoo biirtay la garanayo, Soomaalidu maalin baa lagu soo daray la garanayo, Tigreegu maalin baa la garanayaa, Oromo waagii la qabsaday baa la garanayaa shalay ah. Qolo walba maalintii la qabsaday baa la garanayaa. Ee systemkan iyo nidaamkan iyo boqortooyooyinkii Xabashidu ay qabsadeen, kabkab waa qobtol dameer isku toltolan. Qobtol dameerka isku toltolan haddii uu qobtol dameer kale ku waxeeyo, isna waa la waxaynayaa, moogta.
Isna waa la furfuray.
Waa la furfurayaa. Wuxuuna ugu dhiiran karin, waxay isaga kaga filan tahay oo keliya inay Soomaaliya tidhaahdo haddii uu tan waan aqoonsada yidhaahdo, anaguna Tigray baan aqoonsanaynaa, Soomaali Galbeed baan aqoonsanaynaa, xagganu ka boodaynaa, Canfar region baan aqoonsanaynaa, xaggan ka boodaynaa, Jabuutina ay tidhaahdo, waa laga badbadinayaa. Isagii baa deetana dhexdiisa minooyin ka qarxayaanoo 1000 gacmood baa ku jirta. Waxbaa la aqoonsaday ma maqli karto Etoobiya hawshan, laakiin isagaa loo wadaa hawshan 80% isagay ee u danaynaysaa oo loo wadaa, laakiin kuma dhiiran karo. Caqliga saliimkaa markayna tusaya inaynan una codayn karin kana codayn karin si hoose mooyaan si kore.
Avocado, waxaad moodaa isbedel ballaaran inuu Geeska Afrika kusoo socdo. Etoobiya halkaas hadday taagantay, Somalilandna iyadu dabaaldegayso, koonfurtiina waa waray iyo dagaal ku jirto, Jabuuti xaalkeeda ka hor?
Jabuuti wadan burburaya way eg tahay, wadan burburaya.
Aaba Ismaaciil awa?
Aaba Ismaaciil aan ku sheegay. Horta Jabuuti waa saddex gobol sida la ii sheegay. Saddexda gobol aan jeclahay Obock iyo Tijooro mu ah iyo Iyo Cali Sabiix mid mooyaane, labada kale Canfar baa leh.
Iyo Cali Sabiix.
Canfarna abaabul waxaa ku socda in Canfar weyn wax la yidhaahdo Etoobiya lagu soo daro, oo inta xaggaa iyo jirtaa meesha la yidhaahdo Eritreana lasoo goyo, Etoobiya lagu daro, inta Jabuuti la jirtana lagu daro. Wixiga xilli doorasheed waxaa la qorsheynayaa in nin Canfariya laga dhigo madaxweyne, aftina la geliyo dadka, 60%-na ay u codeeyaan inay go'aan Etoobiya ku darmadaan, Etoobiya ay hesho baddii Canfarta Jabuuti iyo baddii Canfarta Eritrea labadaba.
oo Etoobiya ku darmada.
Samaan hadday ku weydana xumaan ay ku hesho. Jabuuti halkaasaa lala maaganya.
Away quwadihii shisheeye ka buuxa?
Quwadaha shisheeye ka buuxa, la qumanaysiin baa jirta. Faransiis baa ilaaliya soo maaha? La qumanaysiin baa dhacaysa. Faransiis iyo Etoobiya dad aad wax ugu kala maran yahay ma aha. Adiga marka maxaa tahay oo lagugu ixtiraamay baa meesha taalla. Maxaa tahay oo lagugu ixtiraamaabaa meesha taalla. Yaman waa la qaybinayaa, sida Somaliland oo kale qayb ka mida in la aqoonsadaa la qorsheynayaa, Jabuutina sidan loo kala dhambalo, Somaliland inay noqoto saldhig military oo Yuhuud iyo reer galbeed iyo wixii ay degaan, oo ruux Soomaaliyaba haddii loo baahdo lagaba falaashaa iyadana la qorsheynayaa, iyadoo la maalayo istiraatiijiyadda juquraafiyadeed ay dhacdo iyo Oo wadamada Carbeed oo dhan lagu layn karo, lagu haysmi karo, ilaan waa gees dhuuban oo Carab oo dhan gosha ka gala, kilkiladu ka gala Carab oo dhan nag halkaa lagaga dhigi karo. Istiraatiijiyad ahaan baa loo rabaa, dadka lama rabo, Isaaqna lama rabo, Samaroonna lama rabo, hebelna lama rabo. Dhulka istiraatiijiyad ahaan, juqraafiyad ahaan dhulku meeshuu dhacaa la rabaa. Macdanta gudihiisa ku duuganna waa la rabaa. Ilaahayna adigu kuma kasiiyey, adigiina dadkii noocaas ahaa ee rabaybaa mindidiina yar qariyey, in yaroo maxaan ku dhahay malabana korka saaray, malabkii yaraa korka saareen baad laacaysaa, mindidii baa caloosha kaa galaysa, waa damanaysaa, dhulkagina waa la qaadanaya. Caalamku haddii uu wax juqraafi, Xasan Sheekh wuu riyoonayaa. Riyada uu ku riyoonaya waxay ka mid tahay juquraafiyad iyo caalam anuu aqoonsan yahay. Wax caalam is aqoonsadaya adduunka kama jiro.
Maxaa ku dhaca?
Ukraine baa la aqoonsan yahay oo cadaana oo gaalo ah oo yuhuuda oo reer galbeed oo dhani ay tunka ku wataan. Waa laga furfuri laaya wiilkii Ruushaha. Wuxuu ku qasbayaa dhulka aan kaa qabsaday aqoonso oo inuuna adiga ahayn ku dhawaaqo saxiix, haddii kale kuma daynayo, ku kalaan ku darsanaya. Bal dulmiga intaa leeg arag.
Awa ixtiraamkii iyo quwadii.
Adigoo Muslima, adigoo muslima oo Afrikaan daba madow ah oo weliba Soomaali caalamka u yaqaano shayaadiin kasi ah, yaa ku ixtiraami? Yaa haddii lagu fuulo yaa kaala hadli? Ma jirto cid kaala hadlaysa. Aniga waxaan rabaa istiraatiijiyadda Soomaaliya iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo inay noqoto: maxaan maanta haystaa oo ciidan ah? Maxaan maanta nin iskaga celin karaa? War ilaahu maad adoo tooriye wadata godadna qodatid, adoo tooriye wata godadna maad qodatid. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan buu ninkii ugu horreysay Afrikaana diyaarad lagu soo weeraro, ninkii ugu horreysay Afrikaan ee dagaalama ee waddan xoreeyana ee caddaan la dagaalamana isagu ahaa ee keliya mash ku yidhaahda. Meeshiina meeshan hadda Yuhuud baa aqoonsatay laleeyahay weeye waagaa sayidku u dhowda ku haye. Marka waa in la isweydiiyo wuxuu waxan uu ka wen yahay, waa in Isaaq loo miyiriyo oo la yidhahdo, yani markaan Isaaq leeyahay waxaan ka wadaa maamulka Somaliland Ciro, shakhsi kastoo Isaaqa kama wado, gabdhaana ku wadin, wixii baana ku wadin. Yani waxaan arkayay dad fara badan oo xasaasiyad ka qaaday.
Kaa yeeli maayaan iska wad.
Kama wado dadka shacabka.
Kaa yeeli maayaan, iska wada.
Inay yeelaan baan rabaa. Shacabkan wado, maamulkaan ka wadaa. Maamulka waxaan ka wadaa Somaliland ha miyirsadaan, qaadku yuuna beenu sheegin iyo mirqaanku. Wax ictiraafo ka maqan ma jiro adduunkan. Ictiraaf hadduu wax tari, Ukraine buu badbaadin lahaa. Ictiraaf hadduu wax tari, 150 iyo abaaf wadan baa ictiraafsane Qazu badbaadin lahaa. War ictiraaf wax ma taree, nabad baa wax tartee, nabad baad haysataane, qori daba gurigiina hagelinina. Shimbir maalin bay dab qaaday, maalintiina reerkeedii bay gubtay moogta. Cirow, maalin aad kaba waaweyn intaad xil qabatay inaad maalintiina Soomaaliya dab geliso macquul ma aha. War gantaallaa la isku cunayaa, Somaliland hal gantaala ma haysato, yana dab dad kala gelin oo ummadda aan la kharibin. Waa talo odaynimo waxaan jeedinaya moogta hadda.
Haddii lagaa yeelo.
Haddii laga yeelo, haa, in la yeelan In la yeelan waan rajaynayaa.
Haddii laga yeelo. Haddii laga yeelo.
Geeska Afrika waxaa la rabaa in Soomaali in awoodo dantooda laga dhaxarkana la mideeyo oo Canfartu ay ka mid tahay. Awoodo hadda midaysanna in lasii kala dhambalaa la rabaa oo Jabuuti ay ka mid tahay oo Soomaali oo dhan ay ka mid tahay. Cid aan Ilaahay ahayn oo Soomaali jecel ma jirto. Kolkii qoladan Kenyaanka hadda Ruuti iyo reerkooda laga reebo, intaa Kenyaanka istaantay kolkii la reebo, cid aan Ilaahay ahayn oo Soomaali jecel ma jirto. Nin kasta oo koob shaha Soomaali u shubaaya danta uu ka leeyahay baa ka weyn ee Soomaaliya lidka ku ah.
Way, waan gabagabeynaynaa.
Waxaan ku celcelinayaa wax aan adduun u doonano inaga maqan ma jirto. Adduunku wuxuu raadinayo o dhan inaga haysana. Macdan hadday tahay, dhul hadday tahay, bad hadday tahay, khayraad iyo webi hadday tahay, khudaar iyo bariis hadday tahay, wax kasta oo adduunku uu raadinayo oo dhan inaga haysana. Maxaan adduun isugu bahdilaa? Maxaan adduun isugu bahdilaa? Ma garanayo. Riyaalaada lacagaa kaa maqan adaa soo saaran kara. Maxaan adduun isugu bahdilaa?
Way
Adduunka waxaan ka rabaa marka ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud hadduuna isdifaaci karin oo ciidan difaaca haysanin, wadanka qolaha ku wareejiyo difaacadda, qola difaacadda ha ku wareejiyo oo Yuhuudi iyo cid kastaba ka difaacda. War China soo China maaha, Ilaahu mu China wada siiyo, waxaa la wixii shimbirana ha cunaan.
Way, waan soo gabagabeynaynaa. Isbeddelka Geeska Afrika laga filayo la wada saadaalinayo, maxaan ku idhahdaa, xawaaraha sarena hadda ku socda. Bal waxaa sawirataa Somaliland oo aqoonsigaasi u hirgalay, Puntland oo iyaduna way ku daba jirtaa, waxay hadda u aamusan tahay ama u garab ordayso rag badan oo weliba aan saaxiibo aan ku lahaa xagga Somaliland bay kasoo jeedaan. Puntland oo iyaduna jamhuuriyad yar noqota, Axmed Madoobe jamhuuriyad yar noqda, Jabuuti oo laba u qaybsanto oo Ciisihiina meesha lagaga yimaado, Canfartiina qaybta Etoobiya raacday ee in yar oo xeebe.
Cafartiina Ethiopia
Qaramadaa soo kordhay Geeska Afrika maysan faa'iido u noqonayn?
Soomaaliya waxay u noqon uun Meel yani Muslim oo dhan baa ilaashanaya, ma aha Soomaali bas. Hal wadan oo gaali ah hadday soo gasho, meel lagu dagaalamo bay noqonaysaa, meel lagu dagaalamo unbay noqonaysaa. Dagaal ahli oo diimeed baana ka bilaabanay. Niman duurka ma ku jiraana, madax ma duuban yihin? Dhuunta dadka u galee ummadda Soomaaliyeed oo dhan kala gaabiya iyaga ma yihin? Maxay ku bilowdeen? Waxay ku bilowdeen uun Yuhuud soo gashay meesha unbay ku bilowdeen. Waxay ku sii tarmeen uun Etoobiya oo iyaduna tagtay. Soomaaliya in sidaa loo daayo oo faraha laga qaado oo wax faragelina aan lagu samaynin keliya unbay nabadeeda ku saami kartaa. Cid kastoo weerartaana kama guulaysato.
Qaramada soo socda ayana faa'iido keeni maayaan.
Keeni mahayaan, waayo maxay keenayaan? Adoo isku duuban baad awood yeelan weyde. Kolkii lagu sii kala dhanna bal maxaad samaysa? Fiiri, afar geed oo isku duuban haddii in la jabiyo la damco, way adag tahay in la jabiyo, laakiin mid mid haddii loo kala qaado, mid walba waa la jabin karaa. Waxaa mid Cumaan baa iska qabsan oo gumaysan doonta Puntland oo ka adag oo yeelan doonta oo ayna iska celin karin. Waddan kasta waddan yar oo uruufa Oo ku filaan lawaayi.
Yaa ku filaan doona. Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan qodobkeenana aan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.